Ilaa hadda dadka waxay dhahaan, ninkaa gurigaaga muxuu kugu yimaadaa, muxuu kaa soo doonaa? Hadda dowladda inuu u yimaado ma ogo. Ana waxaase aabbo adoo kaleeto, aabbo adiga cunugtaada ilmaha ku jeceshaa oo asagana ilmaha u jecel yihee, iska tusi ilmihi iyo kaa cunine. Wallaahi naxariis ma lahan, naxariis ma lahan ku dhahay, naxariis ma lahan ku dhahay. Waxaa ku dhahay ilmihii iguma roono, aniga iguma roono. Marka waxaa doorbiday tartiibtoole inaa iska madaxii iska qaato oo ilmihii iska korsado mogta.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Si fiican ii weydiiye.
Wax iga yaabiyaa igu tiraahday. Horta adduunkan I don't think so qof nool in la qarin karo. Inta la qarin karna waa cadidan tahay, waa xisaabsan tahay. Waxaa laga yaabaa maanta an intaan guriga dadka aan ka qariya. Gurigaas waxaa laga yaabaa hadhow markaa dhinta in lasoo baxo la dhahaa hanaa guriga iska leh. Waxaa laga yaabaa inaan adiga intaa ku imaado dahabkaaga kaa xado oo aan dhaha dahabkan anaa iska leh oo aan ummad ka qariya. Waxaa laga yaabaa in aan qariyo markaan wax ka qarina familigeen ka hadlaa. Dadka kale waxba igama gelin, anigu Soomaali kale waxba kaama gelin. Walaalaha iyo waalidkaaga waa ku dareensanahay dhibaatada keentay in aad ilmahaaga aad ka qarisid walaalka. Hooyada bisay ogtahay ilma inaad dhashay, weliba ilmaha walaalka, ilmaha inuu dhalay wiil Soomaali oo xawaadlo ah. Horta waa dembi qadiican islaamiyan, runta inaan kuu sheega.
May, kuma qorna ilmihii asaga, ilmihii anaa ku qoran muta, ilmihii aniga anaa ku qoran.
Aan ku Qornaatis waan ku dhameey, aan ku qoran. Marka maxaa waxaan ku weydiinayaa, goormaad go-aankaas gaartid in aad qarisid oo aad tidhahda ilmaha ninka xawaalaa dhalay oo ninka aad diidda? Ma marka dhibaatada iyo culeyska ku saaray? Waxay waxaa leeyahay ummadda Soomaali waxay isu dadka soo qoraya, gabadha kamerad ma shidanaysa, kamerad ma shidanaysa, anaana iskale amarkaasayto dhegeysa ama ha dhegeysanin, anhaaray ku soco, haye.
Eri.
Daahir diiri doofaar waa ku salaamay, haye.
Aniga horta been ku sheegi maa koo dheh, cida iguma tashkiilinin, ma fahamtay?
Haye.
Cida iguma, aniga uma lafteeda u baqan, fahamtay?
Maxaa ka baqatay?
Yani waa dareemi kartaa maana oo naag wiilal laatama.
Okay, ma waxaa ka baqatay wiilasha inay ku gooyaan? Ma waxaa ka baqatay in lagu imaado lagu dilo? Maxaa ka baqatay? Ilan Jarmal aad joogtaa.
In lii gooyo, in lii gooyo.
Oo rarka ku jaraan.
Oo familkii ii jiraan cabsi.
Waa ku dareemayaa, haye. Sooraya ka xumahay.
Marka Soomaalida yaa hadeertaanba meelaan ka ganlaayba.
Soomaalida maxay kugu hayaan marka? Dhibaato noocay kugu hayaan?
Yani waa dareemi kartaa culeyska mugdo.
Waa dareemi karaa, laakiin Soomaali ma wada xumee. Maxay kaa rabaa doofaarada?
Walaa intaa arkay, intaa ani arkay imse wax kale horta.
Inta adiga aragtay.
Intaa arkay, aragti fiican haystaa ani.
Haye.
Maanta waddanka aad joogo saa ku noola Ilaahay baa og, waxaa ku noola Ilaahay baa og.
Maxaa ku nooshahay?
Yani nolol fiican waa ku jira, alxamdulilah, nolol fiican waa iska haystaa, laakiin waa dareemi kartaa mana hooyo ilmaheeda guriga haysato, ilmihii aan dhexgeli karin, yani oo cunsurinimo iska jirto, ma fahamta adi?
Soomaaliya ku cusuriyeynaysa. Oo maxaa lagu cusuriyeynaa? Because ilmaha
Asagana saan hadduu hadlayo waa dhigas, hadduu hadlayo dha aggressive waa ku dhahay.
Muxuu dhahay isaga?
Aggressive hadduu ku dhigina, wax xanaaq badan tahay, way qaylinaysaa, wax xanaaq badan tahay.
Waa ku dareemayaa.
Way kulushahay, haye.
Kulaalka waxa kaa keenaya waa ku dareensan, anoo ku dareema.
Intana waa liiga cunaa, intana waa liiga cunaa, intana waa liiga cunaa. Gaal iima roono, asaga iima roono, wadankii u dhashay iima roono, Soomaalida iima roona.
Ha.
Haye, waxaa noqday yani dheri, waxaa noqday laba meel ku jirtay, haye.
Aadaa uga xumahay.
Asaga maanta haddaan dhihi lahaa asaga da'da koowaadaan dhalay, dhibkaasaa kala dareema, kii labaadaa dhalay, kii saddexaadaa dhalay. Marka waxaan isdahay, marka afraad waxaan isdahay, bal kan Ilaahay baa ku mootiye, ilmahaaga iska karso, kuwa ku anfacaaye.
Haye.
Sidaa marka aninkaas ani isaga go-aankaas u gaaray baan hadda ilmihiga iska haystaa, dhib ma qabo, laakiinse waxaa dareemi kartaa hooyo ilmaheeda iyo cadow gacanta ugu jiraanoo mar walbo qalbigeeda.
Intisaare, waa ogahay Soomaali waa cunsuriin.
Ah, weyn weyn weyn, wallaahi yaa ku dhahay, been ku sheegi maa ku dhahay, meel ma aadaa ku dhahay, ilmaha inaa boarding iskuulka inaan geeyo, xanaanada geeyo, ka soo qaato, gurigeyga kusoo noqdo, ummadda ma dhex galo.
Kaale marka Maxaa banaanka hadaa aadid maxaa dhacay? Ma ku caynayaan?
Banaanka haddii warwarkan waa lagu yaqaanaa sooma adi.
May, haddii lagu yaqaano maxaa lagu dhahaa? Ma lagu caynayaa?
Waxaa lagu leeyahay, ii waran ilmihii ka waran, gabadhii ka waran lagu keenay, ee hee, ilmihii kan u dhashay, midkii horaa kee u dhashay, War xumo waa taqaanaa mugdooda lagu qodaa mugdo wax lagu weydiinaya maanta dhan. Qarasaa lagu kicinaa mugta.
Ya haye.
Marka waxaan doorbiday inaa shibishka iska aamus laba dhex gelin bo warkooda waaba raadsanan, wallahi ma raadsado. Gurigaa degan hadda laba ciis Soomaaliya degan, salaam salaanaa ku dhah wiishkun baa isku aragnaa bes isma aragnaa. Salaanta muslim gaalka lama qaadno.
Walaalayaalow, isu waxay Soomaali wax weydiinaa.
Soomaalida ka qabtaa walaa hadda wiil daris wiil Soomaalida dariskeyga, wiil dariskeyga naag cadaana laba cid u dhashay, naag cadaana laba canug u dhashay, isagana dhibkaas uu qabaa mogdo. Wuxuu leeyahay Soomaalida ma aragtaa way dhib badan yihiin ku leeyahay, dhibkaasay qabaan. Anna waxaan dhahaa dhib malaha, ilmahaagaa ku anfacaya iska hayso. Soomaali naftaada u noolaa, anigu nafteyda u noolaa. Waxba isku niida ka raacsiinaan dhaha, qalbiga ka degso adigu saanaa qurux badneed.
Waxa kugu Yaabka badnaa waxa ku in okay ninka dhibaatooyinka aad la soo
Qalbigaa iga dilay, qalbigayga waxaa dilay dadkaasaytii wallaahi. Markaa Soomaali maqal korka aniga ruuxayga waa gubtaa, aad akrashiif sheegaya iga dhigay uqdad caadi igu beereen.
Ha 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 ha.
Ilmihii waxay ku leeyihiin aniga Soomaali gaala ilmihii waa la weydiinaya, iskuulkaa la geynaya iskuulka waxaa leeyahay ilmihii Soomaali, ilmihii waxaa leeyahay ii sheeg Soomaali, waxay leeyahay ma ciddaas waay ay cunug yaroo 2 jir ama 3 jir maskaxda dhaawac ma gaaraya miya? Ilaahan ku daashiyey.
Wuu ka gaara cunuga daa la cunsuriyo oo dhibaato arko.
Oo ku dhahay waxay dhihin kalmagadaas ay dhihin ima dhiigitid ila gabadheeda weyn midaan waa hadlaya mogtahay midii katay kule waa dab daran tahay mogta waa kula caaytamaytaa abjarna kula hadlaya waa ku diiday ma ogola wadhiga lama dhigi kara ereygaasiiti. Marka dhib malaha, insha Allah waa laga baxa xabiibtii. Waxaa siit waxaa waaye ina maca alcusri yusra, ilaahu dhahe adduunyada cidna ma haysana mogta wallaahi. Asagana wuxuu leeyahay waa kula shahayey, way qaylo badan tahaye. Maxaa qaylo badnaa waay nacna kuu qabanayno, wax kuu tarayno, bakeeri biyo kuu darayno, saddex canugaa u heysid.
Okay, weligaa therapy ma u tagtay? Weligaa psychology ama therapy ama wax ma u tagtay?
Waa tag, waxaasna waa tag, waa soo dhameeyey.
Okay, aniga talaan ku siina, dhegeyso marka.
Waxaasna waa tag, xitaa soo dhameeya ba.
Horta i dhegeyso. Adiga kaa strongaysan oo kaa karti badan naagaha qaar waxaday soo mar lahaayeen.
Taas Taas waa ku shaqeeyey, taas waa ku shaqeeyey.
Kulli laga wada qaadan lahaa.
Cab lamsam wacab.
Okay, ninka xawaalaha su-aalaan ku weydiinaya. Ninkaana isguursateen, ilmo maadan isku dhalalaana tidhaahday, nin xawaadlaa guursatay, waa kala tagtay, ninkaana ku laabatay. Ninka markaa ku laabatay reerka lacagaa ugu qaaday reerkii. Qisada daaweyta haaf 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 ay noo maraysay. Marka ninkan waa lagu waday meel shelter baa lagu dejiyey. Ma dowladdaa ku dacweysay marka baa shelterka u tagaysay?
Markaa meesha guriga tagayaa Go-aan baa gaaro, waxay ahaa go-aanaa gaaro maadaama oo marka uurka aan lahaa oo dhibaatada ii geystay, waa isagana oo la xiray, naag uur leh oo isbitaalka guri ku xiray 6 saac duhurnimo guri oo ku xiray, waa 5ta galabnimo askar iga soo furtay magda anoo dhiig baxaayo, anoo daadaayo oo daad iga socdo.
Ha. Ma ku dilay?
Aa, aan waxba ka hadlayn intaa bes sidii aa marka askarta ka imaaday.
Aba meeqaa bilood oo uur lahayd?
5 bilood ama shan meel shan ah shan.
Ilmihii ma kaa soo dilmeen?
May watan gabadhi noo sheeg almaa soo noo sheeg noo sheeg gabadhi noo sheeg.
Kow.
Sidii ku kala sidii marka iskaga daayay baa soo baxay, darta way kaxaysay, isbitaal baa lii geeyey, hal bilaa jiif, bishii shanaad oo dhan ilaa bishii lixaad isbitaal baa jiifay.
Kow.
Isbitaalka ka soo baxay, guriga waa imaaday, gurigii kiila kusoo noqdayaa. Looyarka waxuu dhaha gurigiisaa tagan, guriga kale tag hadaa meel helaysid. Meel ma tagay, meel ma helayaan dhahay. Ay meelaha oo yaa ku tegaysaa? Maya, waxa wey meesha tagan gurigaa ku noqon. Looyarkii maxaa dhacay dhahay, wuxuu dhahay asma meesha gabar culmaa lagaa qaatay, gabar lagaa qaatay, ha tegin waa kuwana lagaa qaadanaa haddaa meesha aad tagtid. Hayaa ku dhah shibaa iska dhawa iska aamus. Meesha ma tegin, gurigaan ku noqday. Gurigaan ku noqday, gabar aan saaxiibnahay aan dhahay saaxiib miya ha adigaan ku joogayaaye, guriga adreesda iskaga haado hayay igu tiri. Gabadhii iskala jooga, iskala jooga. Iskala jooga.
Gabadha Soomaali miya?
Aa, saaxiibaa nahay.
Haye, maasha Allah.
Aa, gabadhaa iskala jooga, iskala jooga, iskala maanta dhalay, isbitaalkiyaan tagay, waa soo dhalay. Asagana markaas wuu xiran yahay mogte, ana laakiin waan soo daayay, anaa soo daayay intaa uurka ayaa soo daayay adii bil camal oo xirnaa.
Maxaa soo daysay Adiga?
Hadhow markaa dhasho, hadhow markaa dhasho miyaa yaa ku caawin doono?
Maxaa tiri?
Hadhow markaa dhasho yaa ku caawin doono?
Ha nafay ka raadinaysaa oo gabadha Soomaalida kula joogta bay ku caawisa.
Gabadha way shaqaysaa.
Alla Yurub nacas waa intaasaan ku nacay qurbana wax isu qurbana ma arkaysid.
Haye.
Ma ninkaa soo daysid?
Isbitaalka laba
Maxaa dowladda maxaa ku tiri ninka markaa soo daysid?
Dad waxaa ku dhahay, aniga waxaan dhahay waa dhal rabaa, waa dhawaada dhahay ninkaan. Aniga waxaan dhahay anaga muslinaan nahay, waa is cafini. Markaasay gaalada bilad bay siiyeen, bilad bay siiyeen, bilad hadiyada ay siiyeen, bilad ah. Naag fiicanaad tihiin qofka anaga waxaan jecelnahay qofka markii godob oo laga galo oo qofka duu cafiyo, anaga bilad baan siinaa. Qof fiicanaad tahay dheheen oo iimaan leh, qofkaan oo adoo kale maba heli karnaba.
Haye.
Asagana markaas hata maxaa laga rabay inuu waantoobo mogta.
Ha.
Meeshii loo ka bilaabo kabar isla habeenkii soo hoydaba qasoo igu kiciyey, isla habeenkiiba qasoo igu kacishay.
Kas noocee ahna?
Yani dagaalama u qaylina u leeyahay, maxaa ii dacweysiiyey? Hal bilaa xirnaayey, halka bilaa xirnaydaan dhahay ani isbitaalaa ku jiraan magda. Adna waxaan dhahay xabseer, anna waxaan dhahay ani isbitaalaa ku jiray. Hadda waxaan dhahay martan lagu helo marib Afrika aada aadaan dhahay aadaysa ay ku taala. Haye, sidaa iska aamusay. Sidaan ku dhalay markaa dhalay inuu ii yimaado ma rabin oo maxaa ku dayay.
Waa cunugii labaad maaho?
Cunug labaad waa haa.
Haye, Afrikuu aaday.
Afrika ma aadin, may, ma aadin, ma aadin, meelna ma aadin, meelna ma aadin, waa joogay.
Haye.
Ish, anoo maanta isbitaalkaan galaya soo dhal rabi aa jidka ku arkay sabtiye muu sheegay waa dhalata kaada ilaa haddaa waa dhal haddaa ma dhihin mugdo jibaan ka dhahay. Waayo qofka markaa naxariista ku ogta waa dhahay mogta walaa anoo xaamilo dhal rabo wiilaa qaraabana arkay ana kaala buu maanta waa dhal rabaaye ma aqaaniye kaalay alaaba adeega aa wataaye kaala gurigii gee oo tagsiila wiilka isoo qaaday waa isoo raacna guriga imaanaan wiilkii isoo raacay dhar boorso iyo cunuga gaariga iyo wax isoo qaaday isbitaalka imaan asagana waa arkaya ma dhihin kaala waxaa ii qaadaa ma dhihin.
Wiil Soomaaliya kusoo caawiyey.
Oo qaraabana ahaa wiilkii aan dhabo maanta ma fiicni dhal rabaa malaynaya dhalo waa ay tahay saaka ilaa hadda xanuun ay haayo ma fahansani. Aniga waxaan dhahay waa maxaa iga qaldanana kaala ilaa adeegaan iga qaad gurigii geey. Wiilka wuxuu yidhi kaale guriga ma tageyna waa ku qaala shaqa geyna horta mayaan horta adeegaana guriga geysana dhahay hilib iyo adduunyaha wata adeegaa wata adeegaan iga qaad gurigii geey kadib baabuurkii dharkii aan soo qaadanaa dhahay. Gurigaan tagay dharkayga baabuurkayga wixiyga soo qaatay iyo dharkii cunuga dhalaa soo qaatay isbitaalka wiilkii sidii uu keenay habeenkii shanta galab ma ahayd adii lixdii adiga guriga waxaa imaaday isbitaalka waxaa imaaday hal saac iyo bar miyaa imaaday fahamta isbitaalkii gurigu aad u kala fogyahay fahamta aad u kala fogyahay intaa diyaarinaya isbitaalkaa tagay waa dhawda caawada dhalay ani dhah waa siixana waa dhalaysaa caawa dhalaysaa isla markii waa dhalaba hal saac iyo baraa tagay waxaan dhalay afar sax habeenimo waa dhalay.
Okay, muhiimadda marka muhiimadda ninkan marka maxaa lagu dha reerkaaga laakiin ma oga ninka inaa kusoo laabatay.
Alo.
Reerkaaga ma og maha ninka marka inaa kusoo laabatay.
Markaas hooyaday maya markaa uurka yeeshay way ogaadeen markaasay ogaadeen uurka cunta labaad markaasay waa dhal rabo markii dilka dagaalkaana lagu ogaaday yacni inuu uu dilay markaasay reerkay ogaadeen fahamta.
Haye.
Kenya isbitaalka ku taa soo dhalay markaan dhalay oo maalinta soo baxayay isaga wacaan dhahay aniga maalintii waa dhalay kaala soo qaadi doon ilmaha kaala iga qaad.
Haye.
Soo baxay sidaan kusoo baxay biibti.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka adi haddaa waxaa tiri walaalaha adi ku dhashay ilmaha inuu ninkaa dhalay war ma hayaan waa ka qarisay.
Si fiican.
Marka ayaga hadda waxay u malayaan ninka xawaada inuu ilmaha dhalay bes.
Saas waay.
Taada fiiri xabiibtii waxa Sug sug sug.
Meesha inaan ka sheegin.
Taada hadday timaado oo tii Rabbi kuu timaado oo walaalka
Ilmahayga anaa ku qoran, ilmahayga anaa ku qoran xabiibti.
Fiiri si walba ugu qoranta taada hadday timaado ninkaasaa dhalay dowladda say siinaysaa.
May walaashay siinaa anaa ku dhahay anaa ku aqaan.
May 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 cid la siinaya oo ninka hadduu caafimaad qaba uu nool yahay uu criminal ahayn uu dad
Adiga war muxuu kuu dilaa ninkan hal cunug lama siiya inaan kuu hubo hadda ama ana idhegeysan lahayd ama ha idhegeysanin ninkan inaan wax la siinayn ilaahayna ogaana waa ogahay waayo wadada saxda moosan marin laakiin ana wadada saxda yaa maray.
Waa loo wacay, kaale ilmaha laguu qoraa, wuu diiday.
Maya, maya, waxaasoo dhan micno ma samaynaysa. Wax micno samaynayaan kuu sheega. Ani sharciyanaan kuu sheegayaa, sharciyanaan kaala hadlayaa, ma fahantay? Ilmaha hadduu in lagu qori uu diiday, wax walba uu samay, tomorrow markaa dhimatay ninkan waa soo fariisanaa, lawyer uu qabsanaa, wuxuu leeyahay, "This is my kids." Shalay gaalada inaa shalay khaldami karto, maanta waan toobi karta, ayaga way ogyihiin.
Hadda ani gaalada maba haysta, ana hadda gaal maba haysta, gurigaan deganaa, alxamdulilah.
Criminal miyaa? Sug. Ninka dad muu soo dili?
Nolol macaana.
Sug, ninka drugs muu gada? Waa kala saar. Ninka hadduu dad soo dili, uu criminal yahay, uu waxa dad soo baabi, uu dad soo rafaadi, yes, wax la siinaa ma jirto.
Laakiin haddii lagu geli mar haddii lagu dhaha kabaran adiga magacaaga la sheego, lagu dhaha heblaayo wadanka yacni waa dagaal badan tahay, gacanay qaadaa, mar haddaa gacan hadaa qaadda waa ku dhamaatay mugd ashaataa mugd.
May, fiiri, dagaal walba aqaadid, wax walba aqaadid, wax walba iyo dagaal walba aqaadid, the child belong to the father.
Maana waa gacan gasha adigna mugd, wadankan gacan laguma gacan qaado mugdo.
Micno ma samaynaysa.
Haddaa mar gacan qaatid meeshaan waxaa lagu gelinaya adiga le waayo, adun baa iswadi kara.
Aniga midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Taada meel ay jirto iyo teena iyo tii muslimka iyo tii la dadkana daawana naftaa meel ay jirta, Allahu aclam.
Ana hadda muhiimadda taas aniga hadda horta aan hadda
Hooyadaas aan ku dhamaysto, talaa ku siina aniga. Muhiimadda hooyadan la dardaara, runtan uu sheego. Waxaa tirahdaa ilmahan hooya adig waa og tahay inuusan ninkaa Xawa Allaha dhalin, uu ninkaan dhalay. Ogaada, ninkaa tomorrow uu soo fiirsana, wuxuu le ilmahaygaa rabaa. Ilmihii maaligu kala dhaca, farta laga saara. Anigaas kula hadlaya, gabar Soomaali ah oo dhimatay oo Yurub joogta ayaa ilmihii ninka la siiyey. Naagtaasna wuu garaaci jiray, Allah u naxariista gabadhaas, wuu garaaci jiray habeenii maalin. Ilmihii asaa la siiyey. Ilmihii maanta waxay joogaan waddan Afrikaan ka mid ah. Anaa
Hooyaday ma ogtahay? Hooyaday walaalaha haddaa qaaraa loo sheegay, wiilasheena qaaraa og.
Ani muhiimadu familigaada inay ogaadaan waaye.
Hallay og.
Ay dhahaan ninkaa fiiri, dagaal wax looguma qaadi karo.
Hallay og. Hallay og. Hallay ogeen. Hallay ogeen. Hallay ogeen.
Fiiri, meeshaan dagaal waxba looguma qaadan karo. Ninkaan DNA layska qaada, ninkaan lawyer uu qabsan, nin shaqaysta waayaa tidhaahday.
Waa loo qaaday, waa loo qaaday, waaba haystay, anaaba haystay, anaaba haystay, anaaba ka qaatay caddeynta, anaaba haystay, kuma arkay, ku dira markay.
Ha.
Man la siinaayo.
May, intaa noosha lama siinaya. I agree with you.
Hay, mana la siinayo xitaa waxaa lagu dhahay 50 mitr iyo kuusoo dhaafinaa lagu dhahay.
Taas caadi waaye, waa caadi.
Haye.
May, fiir, aan isfahano, kuma soo dhawaan.
Anigu baa islaanaa tihiine, anaga isku diin baan diin baan sanaa, gaala ma nihine.
Su'aalaan weydiinaa. Su-aalaan ku weydiinaa, ninka ilaa hadda 50 mitir kuuma soo dhawaan kara maa lagu dhahay?
Yaa tuuli waa la dhahay.
Hadda gurigaaga muxuu ka sameynaya marka?
Ma hadda wanuu yimi hadda markii marka dambe maxkamaddaa soo maraya 21-dii oo Janaayo maxkamad soo maraya baa waxaana dhahay gabadhaada waa lagu siinaa la dhahay, ha isfahantaan labadiina, inaa isku soo dhawaataan, yani Ilaahay igu duwo. Maxkamadda hadda u dambeysay warqadii aan ku tiraay baa waxaa lagu dhahay hadda wuu ku imaan karaa, adna waa u tagi kartaa. Waxaana ma u tagaa kaga doonaa ma barbiye wah aan dhahay, saasay dhahay wuu ku imaan karaa, ilmihiisa wuu arki karaa, wuu soo booqan karaa.
Okay, adigu diyaar muuta ninka marka inaad isfahantaan?
Aniga meeg un baa rabaa, maxaa ka qaldanaaday wah?
May, ninka aan isfahma oo shukaasada kuma lihi. Ninka xagga caruurta inaad ku heshiisaan oo isdejisida wixii lasoo dhaafay oo aan laqdid.
Aniga waaba laqsanahay, aniga dacwana ma qabo hadda, asaga le taagana ma ogolo. Haddaana qarashka intaan keen haddaan dhahdo waxuu leeyahay adigoo bixi.
May, fiir, adi ninkaa lacag maa ugu baahan, dowladdaa ku bishee.
Ee lawyer keliya maanta wuxuu qaadanaa 15,000 uu qaadanaa. Walaali macani, maxaa kaa qaldan?
May, aan isfahno, tan looyarkay, tan waxaas xagga ii dhig, asaga.
Asaan wax kaga baahan xaywan siiyo soo ii siinaa.
Wax maaho dhegeysta, ninka hadda ani ninkaanayto wixii hore dhaceen, war wixii dhaceen waa dhaceen. Annaga ninkaa main goal aan ka leenahay, waxaan ka leenahay main goal ninkan gabadha inuu noo soo celiyo, ilmaha naga maqan inuu farta noo soo celiyo, asaga uu haysto, faade. Kadibna adi asaga ay ilmihii isla haysataan. Aniga taas waay muhiimadayda, ilmaha inaan kasoo saaray socialka gacantooda aan kasoo saaray, aniga muhiimko ii ah, oo ninka iyo adiga idinkoo wada heshiis ah, wax walba inaan laqno oo anagoo idinkoo gacmaha is haysataan aan qoladii socialka u tagno oo aan dhahna Aabahooyadu isku fiican yihiin.
Ana diyaar. Diyaar.
Adigu intaas mii samayn kartaa? Ani wax kale uma baahniye. Waxa kale dhan waa hilmaamaynaa.
Ah, wallahi inta kuu sameeyaa weliba inta wara sameeyaaba sameyna xitaa maxaa sameeya waan laba ay ani madaxa Ani madax ani maba laga yaababo, laakiin markaa meesha aan tago, meesha markaa tago, maaragtay, waa dareemi kartaa maano markii ilmaha lagu yani adiga ma arkin qof ilmo, qofka markii ilmo laga qaato saa sheegi kara.
Bas. Intaas ani kaaga baahanahay.
Si lagula dhaqma haddaa aragtid, mararka qaarkood waxaa ku qabanaysa.
May Waxaasa ka hadlin. Fiiri, waxa dowladda ay kula dhaqantay ha ka hadlin, xir kees dowlad in ha ka hadlin. Muhiimadda kaala hadlaa waxaa waaye, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ini maxaa la dhahaa oo ninkan nala shaqeeyo oo ilmihii noola soo celiyo. Aniga main goalkayga waa intaas, ulajeedkayga dhan waa intaasayto. Intaasoo ani wax kale uma baahni. Ninkaa inaan wada shaqeyn la sameyno, warda soo dhawaaw. Ninkaa inaan la shaqeyno oo wax walba uu nagu xukumo oo sharciyan ah oo wax walba anagana ugu baahana inuu ani asaga isku soo dhawaano oo cunug ilmaheena soo ceshan. Aniga intaasaa, wax kale ani uma baahni.
Ani waa ogolahay, ani afki aniga adaa kada ani fiiri, aniga qof intaan baa sabray ama intaan sabreyno ahaan dheh.
Horta qof fiicanaa tee.
Aye, ani waxaan soo
Qof fiicanaa tahay, qof dahabaa tahay, wallaahi, habar yar macaan.
Wallaahi qof bini aadan noloshayda, nolosha aan ku jiro, qof bini aadan maba yeelin. Qof dadka qaarkood mar raysdin lahayn, laakiin qof iimaan lahayn, qof muslim ahay. Qof baa igu sameeyey iyagaa bidhaan gaalada hooyo ilma laga qaatay ilmaha kaloo daalay ka hor ma aragay dhihin.
Maasha Allah.
Intaan xeel daran sabarkaaga iyo dulqaadkaaga iyo afgaabnaanadaada waa iyo wada adeegaaga mugdo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa u mahadsan tahay. Marka waxaan samaynayaa, ninkii nambarkiisina waa iisoo dirtay, aniada wada xiriirayna. Sheekh Ibraahim aa Sheekh Ibraahim aa wacasaa igu jiro. Qur-aanaa lagu saaraa, meesha ka degin. Anigana qur-aana la saaraa. Dadka qur-aanka u baahan dhan soo qabsada. Sheekh Ibraahim aa u wacaa. It's time for qur-aana la saarayaa. Horta iidag, iidag, iidag. Sheekh Ibraahim aa wareysanaa, sug.
Meesha qabanaya.
Haa, iisu iisu, sug, sug.
Oo ku.